Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Hirshabelle ayaa ka warbixiyey xaaladda cudurka shubanbiyoodka ee ka dilaacay gobolka Shabeellada Dhexe, waxauna ugu baaqay in dadkaasi gurmad deg deg ah lala gaaro. Wariyaheenna Xawaladan Daa-uud oo ka soo waranta Jowhar ayaa warkan noo haysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Sheekh Abuukar ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku aadan biyo la-aanta baahsan iyo cudurka shuban biyoodka oo ka jira deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Sheekh Abuukar ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ugu baaqay in ay wax ka qabtaan xaaladda ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana uu sheegay in tani loo baahan yahay in loo wada gurmado islamarkaana wax laga qabto.
Maadaama aan nahay wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, shuban biyoodkan wuxuu bilowday horaantii bisha January ee sanadka cusub ayuu bilowday. Waxaa aniga aan ka qayb galay laftigeyga, aan booqday bukaano la ildaran shuban biyoodkaas ee hay-ad la yiraahdo urur, yacni muxuu ahaa, caafimaad ama NGO caafimaad ee Buri ka furan, halkaasoo ay uga imaanayeen bukaanada la ildaran cudurkani buulooyinka ama tuulooyinka nawaaxigeeda ah oo u dhow dhow magaalada dhexdeeda ama guriga dhexdiisa laftigiisa waxbaa ka jiray oo cudurkaas xaggiisa ayaa ka jiray. Haddaba cudurkaasi waa cilaaninay, waa sheegnay meelooyin kale oo fara badan oo tuulooyinka fogfog ah laftigeed waktigaasaa laga soo sheegay. Xilligeedii ayaa lagu jiraa, shuban biyoodka xilligiisa ayaa lagu jiraa. Mar alaale biyaha markay yaraadaan, waad aragtay Webi Shabeelle siduu yahay, dhexdiisa inay noqdeen garoomo lagu ciyaaro kubadda. Marka markii biyo la-aantaasi ay dhacdo, haddana biyaha laftigooda wasaq ee yacni nadaafadooda aysan ahayn mid fiican, dadkana markaas ay isticmaalayaan, waxaa diyaar loo yahay oo la og yahayba markaa inay dhacayaan kaysaskan shuban biyoodka oo kale, taasoo ay ka imaanaysa ilmihii inay u la'daan, dad waaweyn laftigooda ay u dhintaan. Marka dowladda waxaan leeyahay inay arrintaa si fiican ay u fiiriso uga.